Waa arrimahaas aad baa welwel fara badan oogu hayaan ummadda, waana wax zabanadan dambe soo kordhay iyo sanadkan hadda aan ka soo baxnay intiisa badneed. Caruurta ku nool kaamamkan, dadka ku nool horta guud ahaan qaxootiga waad ogtihiin, 70% waa dad dhallinyaro ah, yar yar u badan, dadka iskuulaadka iyo akhriska ku jira u badan. Sanadkan aan ka soo baxnay arrin aan caadi ahayn oo jiri jirin baa kusoo kordhay kaamamkan Dhadhaab, taasoo ka mid tahay caruurta la tahriibinayo, kuwa iskood u tahriibay oo in maskaxda wax looga shubo oo caqliga laga xado iska dhaqaaqayo, iyo kuwa dadka xada ay halkanba ka qaadaan. Labadaas bay arrintaas u kala go'an tahay. Marka arrintaas caqabad fara badan iyo welwel fara badan baa inay nagu haysaa, walaal, haddaan nahay dhammaan dadka xeryaha ku nool, ama waalid ha noqdo ama maamul ha noqda. Arrintaas waa aad iyo aad bay maaragtay welwel fara badan noogu haystaa. Hadda waxaan ognahay dad fara badan oo carruurtooda ay maqan tahay oo meel ay wax ka qabtaan garanila, madax furasho aynay qaadi karin oo meel ay ka keenaan jirin la weydiistay, aad u dhib qaba oo welwelka iyo maaragtay aanad qof bini aadamna ugagsani karo aanan jirin ayaan, walaal, ognahay. Marka insha Allahu Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu amuurahaas inuu Ilaahay inta wax khaldeysano Ilaahay naga qabto, caruurahana inuu Ilaahay caqliga u soo celiyaan rajaynaynaa insha Allah. Walaalow, kolley hadda tiro rasmiya ma hayno oo hadda annagu ma ogna, meel ama xafiis tiro kooba ma jiro. Dadku caruurtu way fara badan yihiin. Sanadkeeda u dambeeyey waad ogeedeen maxaa la helay oo qaxootiyada les waxa loo scholarship oo ciyaal fara badan baa maxaa loo diray waxbarasho ka baxsan xerooyinka. Waxaan ognahay caruurahaas scholarshipka aaday wax yar ma ogayo, intooda badan iskoolahii way ka fakadeen, boardingmadii bay ka carareen, kuwa inta jooga boardingka ku jirinna waa iska dhaqaajiyeen. Marka laakiin tiro koob rasmi oo hadda anigu dhihi karno intaas iyo tiro waa intaa ma jiraan, walaal.
Waa gartay. Maxaa loo aaneynayaa marka ama salka ku haysta tahriibka carruurta?
Niyow, tahriibkan kow horta maxaa u ah caruuraha inta badan dalkan biqudratillah waa dal shaqo yar weeye, ka khaasatan dee meesha aan joogno waa iska xerooyin maaragta ay degan yihiin dad barakacyaala, shaqo fiican male. Cunuga xataa hadduu iskuulka dhammeeyo dee shaqo ma laha, iska joogayaa. Kuwii form fourga bogaa iska jooga, kuwii eightka bog waa iska joogaan. Marka waxaa sabab u ah carruurta inay tahriibaan oo waxbarashadii ka cararaan kuwo ka waaweyn oo maaragta sanadihii hore dhameeyey iyo sanadihii kasii horreeyey dhameeyey oo waxay arkayaan dee maaragta xaafadaha iska jooga. Marka wuxuu leeyahay cunuga: "Maxaan kaga dhimanayaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo iga waaweynaa 3 sano ka hor dhameeyey, wax shaqa ay hayaanna ma jiro. Sidaas awgeed anigu waan tahriibayaa, nolosha nolol ka fiican baa la ii sheegay." Wakaa dee ciyaalkuna dee maxaa hoos ordaysaa ma aragta oo caqliga ka xadaysaa? Dee dad raba hadhow dambe inuu ayaga ka ganacsado baa yaa wax oogu shubaya ood adiguna aanad arkaynin, laakiin ayagu ay maaragta carruurta ay is arki karaan. Marka caqabadaha ugu badan halkaa wey, walaal. Iyo waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay waalid iyo haddaan maamul nahayba, annagu meesha aan joogno waad og tahay, muxuu ahaa, Murtilo waa xero qaxooti weeye. Waxa inta badan gacanta ku hayana waa hay-adaha maaragta samafalka. Marka waxaan ugu baaqaynaa kow hay-adaha samafalka caruuraha waxbarashada bogay fursad in loo raadiyo, noocay dooniba ha noqoto, inkastaa ha yaraato, fursad in loo helo, bal cunuga ugu yaraan bal uu maskaxda ku dejiyo oo dee uu kaga baxa maaragta gurijiifka uu kaga baxo. Qof 8 sano muxuu soo dhiganayay dugsi hoosay, 4 sano dugsi sare soo dhiganayay, maxaa la arkaa inuu 4 sano kale kusii daray gurigii, haddana uu maaragtay uu ku barbaaray oo waxbarashada inta uu dhiganayay un haddana dib oogu soo laabto. Marka cunugaas waad garani kartaa dee waxa uu dareemayo iyo caqabada iyo waxa haasto iyo fikirka haasto waad fahmi kartaa iyo maskax qalbi la tashiga. Mar waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha bal caruurta wax bartay oo ugu yaraan bal iskuulaadkan ka baxay ama hoose ama sareba ka baxay, bal fursado wax uun in la siiyo. Kaamkana waxaa joogan hay-ado fara badan baa jooga oo samafal ah jooga kaamkan oo maaragtay caruurtaas hadday hagarta ka baxaan wax u qabani karo waa joogaan. Mar waxaan ugu baaqaynaa inay bal caruuraha ugu yaraan wax uun loo raadiyo, wax uun shaqo oo xataa takhasusba ha u noqoto dib dambe. Saasaan ugu baaqaynaa. Dee waalidka hadda anagu eed badan ma saari karno waalidiinta, sababtoo ah cunugan intaasoo sano lasoo xarbinayay, uu kabihiisa iyo uniformkiisa bixinayay, dee hadduu cunugii wax u bartay markuu ku nasani lahaa weeye. Hadduu cunuga guriga uu iska jiifo, uu weynaado, 20 jir iyo kasii weyn uu yahay, Dee maxaa wax uu ku sameeyo ma garanayo, bannaankaasuu u baxaya, bannaankaas uu kuba ma aragta aan isagu ka naxaynin oo rabo inay ka ganacsadaan buu ka raacaya. Marka waalidiinta dee haddaan iyaguna maxaan u leenahay, war bal carruurteena aan ka warqabno. Annagaa dhalnay, hay'adna lama dhalin, annagaa korsanayna, dhibkooda iyo xanuunkooda annagayna saamaynayaan. Bal carruuraheenna ugu yaraan bal aan ogaano habeenku soo meeshuu jiifanayo, wakhtigu soo jiifanayo, bal dhaqdhaqaaqiisa maalintii bal aan ka warqabna aan leeyahay. Walaal, aad baa u mahadsantahay.
Wax walba waxaad kala soo xiriiri kartiin lambarada shashada kaga muuqda. Sidoo kale Galileer TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.